Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta le, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo Maxayaad iyo rootiinkeeni maalinlahay. Asxaabteyda, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo rootiinkeeni maalinlaha ahay. Asxaabii, soo dhawaada. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga xaggiina waaye. Subscribe haddaadan hore igu saarin, subscribe ii saar. 4000 xiran nooga dhima ujeedaa. Haddaa hore igu saartana, like-ta iyo share-ta hala dhaafin. Khayr Allah ku siiyo, naftaada waalidkaa la cafiyo. Haddaad share-ta iyo ii share garaysid, asxaab badan uu gaarayaa fiideoga. Haddaa like saartin, sidoo kaleeto fiideoga qof kasta arkayso. Haddaa comment soo qortan, dhiirigelinaan ka qaadaya. Khayr Allah idin siiyo. Haddaa subscribe saartid, gambaleelka furo, sida wax kastoo maalin kasta aan dhigo ay kugu soo dhacaan gambaleelka. Marka qofta ugu horeyso daawataa noqonaysa, insha Allah biidnillaah. Khayr Allah idin siiyo. Aad mahadsantihiin. Waa idinkaga mahadcelinaa 1001 jeer daawashadiina, dhiirigelintiina. Aad aad mahadsantihiin. Maantana waxaan idiin wadaa routine subax ah. Waxaan ku dhahay subax routine ee quraac waaye, quraacaan idiin wadaa. Marka meeshaan dabka soo shitay, dabka waxaa maanta waxaan ku dhahay shal rooba noo da'aaye, dhulka dhan qoqoyaan waaye. Waxaan ku dhahay markuu dhulka qoqoyaan yahane, maaragta waxuu ahay, ma dhuxusha ma dhilayso, ma qaxayso. Xataa toxobaha geedaha, caleenta geedka aan soo jafay, geedka toxobtiisaan kasoo qaaday, xataa waa ii qaxilaaya. Gaasaan ku shubo maanta. Awal kaas lee ku shidi jiray, maanta gaasaan ku daro. Waa ujeediin, roobaa waxaan ku dhahay beerka naga tumay. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa qabowsanay, Ilaah mahadda iska leh. Laakiin waxaan ku dhahay bili aadan meel u roon male. Waxaan maqli jiray bili aadan janna haddii la gulshan ku celisoo rabaa. Roobka markuu noo daa, qoraxdii aan raboona. Qoraxda Ilaah qorax ma soo baxdo, Ilaah qorax ma soo baxdo. Dhulka dhiiqa dhiiqa waaye, lagta biyey wadaa. Waxaan ku dhahay meeshaana waxaa waa dhulkeeda, waxaa dhul jeexjeexan waa asaga dhan. Waxaan ku dhahay meel kasta jeexan taha waaye, bohol boholay noqonaysaa roobka hadduu zaad uga bato. Xataa musqulahooda way dumayaan. Waxaan ku dhahay qoraxday ku fiican tahay. Roob hadduu zaad uga da'o oo roob badan da'o, waxaan ku dhahay musqulaha xataa way dumayaan, laan dhul aad u jilcan waaye, dhoobey waaye. Marka waa kaasaa, saxaabteyda. Meeshaana waxaan ku dhahay waxaan kusoo karsanaa, aan ku karsanaa qaxwo maanta. Tartara ma aqaan waxay tahay. Qaxwaan dabka saara hadda ujeedaan lambar one. Aan gurigan hadda saasaa tahay, laba qof aan nahay, laba qof, saddex qof aan nahay bes. Qaxwaan karsado, aan qaxwaan jeclahay. Subaxdaan indhaha kala qaado, qaxwo inaan cabaan jeclahay. Marka qaxwadan dabka saar, qaxwadan ku shuba, shaahan ku xijinaa shaah, laakiin ma idin duubaayey. Waxaan duubayaa canjeerada, canjeeraan duubaa insha Allah badna iyo routine kaleeto aan maarata aan qabano maalintii, insha Allah bidnillaah. Waxaan ku dhahay hadda marka jalmadan soo saaray, shaahiyaan kariyey, waa ka dejiyey. Laakiin hadda waxaan maarata waxaa u ahay dubaaya canjeelada. Canjeero ujeediin, canjeero maasha Allah tabaaraka Allah eh waaye. Carafteeda waxaan ku dhahay meeshaa fadhiyo caraf. Maalmaha maama waxay noo keentay cajiin, cajiinkii Soomaaliya xaafadaha loo geey jiray, loo wareejin jiray camal aa maamo soo shiidaa noo keentaa. Markaa ku darsatid canjeeradaada, waxaa waaye cajiinkan maasha Allah tabaaraka Allah waa ka raysana. Khamiirka aan biyo kulula dabka inta loo saaro cajiinka lagu garaacayay, soortii lagu daraayay, waxaasoo dhan waan ka raysana, alxamdulilah. Cajiinkaasaa lagu keena, cajiinkaa ku darsane. Waxaan ku dhahay canjeeradii Soomaaliya oo maasha Allah tabaaraka Allah maalmaha haysana. Awal canjeero magac yaalahanse aan heli jirnay, laakiin hadda maasha Allah tabaaraka Allah cajiinkaasaa maanta aan isticmaalnaa oo noola keenaa. Marka waa kaasaa canjeeradeena. Meeshaas canjeer kusoo dubayaa. Canjeerada markaan dhameeyana, waxaan ku dhahay shaqadeeda kaleeto maalinlaha ayaan geli doonaa, insha Allah biidnillaah. Waxaa waaye adduunkan shaqa ma ka dhamaanayso. Maanta haddaa inta ka dhamaysid, berri xaggee kaaga furme? Haddaa maanta inta ka dhamaysid, xaggee ka furme? Adduunka dhanba waxaa waaye saas iska waaye, maalinba meel bay ka furmaysaa. Marka waxuu ahay maanta waxaan jeclaystay inaan idin duubo canjeerada subaxdii ah oo quraac idin duubo, insha Allah biidnillaah. Casriina waa idin soo geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho, insha Allah biidnillaah. Hadda kadib maalin kastaan fiideo idin soo gelinaa, insha Allah, haddaan caafimaad qabo oo amba mashquulo amba meel aadan, insha Allah biidnillaah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka waa kaasa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeerada markaan soo dhameeyey saasay kusoo baxday. Waa ujeedaa, canjeero qurux badan oo waxaan ku dhahay indho indho leh, oon qamiir ahayn, oo waxaan ku dhahay cajiin gadoob eh lagu qasay, oo maasha Allah tabaaraka Allah eh waaye. Marka hadda wax yaroo waxaa maaragta waxuu ahay noo dhiman bes inaan helno caano geel iyo maaragta oo fresh ah iyo qudaartii oo fresh in inta nooga baxda bes aa dhiman. Haddii intaas laga helo Kaakumo, wax banaanka looga baahan yahay oo kale male. Hilib fresh waa haysanaa, caano iyo qudaarto aad u yar bes oo qaali ah noo dhiman, naga dhiman maahane inta kale hadda waa haysanaa. Inta Kaakuma reer magaalay noqotay. Waagii hore maaragtay wax kasto.
Nairobi laga doono jiro ma ahan. Intaasna kolley waa la iska heli doonaa, amba Ilaahay faraj nooga furi doona, meel kale oo maaragta aan aadi doonaa insha Allah biidnillaah. Marka waa kaasa Xaydariis ayaa meeshii oo maaragtay lagu hergala amba lagu habeenkii lagu fiidsaday hagaajinaysa. Telefoon ay soo dhex gala, telefoon ay soo wacay. Marka waa kaasa hadda meeshii hagaajinay Xayaat. Marka gabara waxay dhahday, "Ma karin karaa unsi?" Anigoo unsi waa kariyaa, anoo yaraan bilaabay oo maaragtay 10 iyo dhowr sano ka hor aan bilaabay, ilaa haddana waa kariyaa. Dad badan oo maaragtay cawo iyo cunug dhalana way karshaan. Dad dhaha waa arkay unsi naag oo maaragtay oo dhalaysa ma kariso, dhibuu keena, geedgeedad ma fiicno. Dadkana way kariyaan. Gabar waxaan aqaanaa ilmo maaragtay yaryar leh oo ilmo yaryariis haysato oo haddana uur leh, oo hadda uur leh oo maaragtay ilmo yaryar haysato, ilmaha maaragtay isku nug ilmaheeda yihiin oo uunsi kariso, wallahi wareejiso weliba aan kasaayaa. Dadkan waxay dhahaan naag dhalaysa ma kariso, waxaas sheekha baraley waaye. Fiiri, uunsigiyaa soo karisay, gurigaa lagu shidaa. Qoftan oo arooska uunsiga loo shidaay ilmee dhasha ma la rabo, ilmo dhalaysa qoftan uunsiga aroosmanka uunsigaa loo shidaa. Umulaha waa shitaan guryaha, waxuu ahay oo guryaha dhan waa lagu shidaa. Geedahaas uunsiga laga kariyey oo leeyahay maaragta qofta dhalmaday u diidayaan, guriga ma lagu shidaayo? Ma lagu shidaayo guriga? Ma kasoo carfayo guriga uunsigaas hadii la kariyo? Iyo horta markii la kariyo, markii dabka la saaro, isku carafo kusoo carfaaye, muxuu ka dhibaa? Waa been, waxaa sheeka baraley waaye. Aniga saasay ila tahay. Dad badanaa arkay. Horta wixii Ilaahay subxaana qaadir uu kuu qadaray oo dhal rabta waa dhalaysaa, cid kaa celi karta malahan. Haddii hal da aad maarata aad ifka inaad ku dhasho ay kuu qoran tahay, waa dhale. Maalintay taha ee noqoto waa dhalaysaa. Taadkana awlaadana Ilaahaa bixiyo. Qofaa waxaa loo qorayaa inay dhasho maaragtay 20 cunug, qofna waxaa loo qorayaa inay dhasho hal cunug, qofna maba loo qoraayaba, maba la siinaayaba. Marka waayahay, dadka aan dhalin oo Ilaahay ilmaha siinin ma unsiyay kariyeen? Waa maya. Marka waxaa fiican Ilaahay inaad tala saaratid, Ilaahayna maaragta waxuu ahay aad maaragta waxuu ahay aad isku kalsoon tahay. Dad warkood haddaa dad waa la tashana aad tiraahid, ama dadaa maaragta aan hadalkoo qaadana markaad tiraahidne, waaba kuwaalaan, dharkaagay ku nacsiinayan. Waxay ku leeyihin, "Dharkaan ha gashan, kuma qurux badnid, kan ha qaadan, maba jecli." Adi haddaadan jeclin, anaa jecel soo gata, maxaa kaa gala adiga? Intaasaa ku filan. Marka waxaa dadkan way ani waa lay dhahay, dad badan ay dheheen, "Maxaa u karinee uunsiga? Naag oo saan eh ma kariso, naag dhalaysa ma kariso, naag saan eh ma kariso, uunsiga iska dhaaf, uunsiga iska dhaaf." Dhagaha la jaf iska sii. Ilaahay intuu iigu talagalna waa haystaa, alxamdulilah. Ilaahay ay dhaafo. Ilaahay wuxuu kusii rabna cid kaa celin karta ma lahan. Ilaahay maaragta wuxuu kuu qadarana qof kaa celi karta malahan, qof kaa celi karta malahan. Waxaa arkaysa dadna ilmo dhalin oo intaas sana iska joogo oo gadaal Ilaahay ilmo ka siiyey, dad ilmo haysto ilmihii dhan ka dhammaadeen oo meel cidlaa fadhiyo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay maqaadirtiisa way badan tahay. Ilaahay maaragta asaa yaqaan wixii khayrkeena ku. Haddii aad rabto iska barata, aad rabto iska baro, iska baro, dhib ma lahan. Marka waa kaasa insha Allah biidnillaah. Waa fiidiyoga. Marka bacdi gabagabo waa insha Allah biidnillah. Maantana jadwalka dhanaa iga qasan. Waxaan ku dhacay dariskeena qaqaylinayaan, baawo mootooyina gadaal maraayaan. Marka macsalaama aadan leeyahay.